Arrintani e-visa waxaad moodaa in lala qabsaday iminka, iyadoo culaysyo badan ay jiraan oo laga dareemayo xilliyadii qurbajoogta ay dalka kusoo noqon jireen in 10% ama 20% qurbajoogtii iman jirtay 10% ay yimaadeen. Arrintaasi dadkaa qurbajoogtiina ay dhaqaalo badan ay dalka soo gelin jireen, islamarkaa iyaguna dalkooga iman jireen, qurbajoog badanna ay dalka sababaha u iman waayeen ay ka mid tahay e-visa, taasoo caqabado kalena ay jiraan oo xogta iyo riboodka qofkani qurbajoogtaa in si fudud lagu helayo. Arrimahaasi miyaanay saameyn ku yeelan karin aqoonsigan aynu Israa'iil ka helnay ee aynu dunida xukuumaddani xisbiga Waddani inta badan ay sheegaysa in layna aqoonsaday iyo arrimahan gudihii ka socda sidee isku qabanayaan?
Horta Cabdishakuurow, dadka shicibka ah ee reer Somaliland waxaan u sheegaynaa aqoonsiga iyo aviationka inaad hawadaada maamulataa wax isku xidhan ma aha. Hawada inaad maamulataa capacity inaad samaysatun baa loo baahan yahay. Wadamo fara badan oo adduunkoon laba aqoonsanayn ayaa hawadooda maamulaa. Wadamo la aqoonsan yahayna waxay ku qaadatay muddo dheer inay hawadooda maamulaan. Waxaa ka mid ah South Sudan. South Sudan oo inta la aqoonsaday UN-ta gashay oo caalamkao dhammi aqoonsaday, ay ka way diiday inay siiso FIR. Bishii imikayna dhaaftay ayaa loo ogolaaday Juba FIR. Khartuum FIR unbay ahaan jirtay. Capacitygooga ayaanay soo gaadhin halkaa. Dee innaguna wax capacity oynu haynaa maba jirto. Horta inaynu capacity dhisa loo baahan yahay. Taasi waa kow. Ta labaad oo waa in innaga waxaan taa hore waa in aan raacinayaa in wasaaradda meesha laga saaro. Wasaaraddu waa inay meesha ka baxdaa. Wax alla wax wasaaraddaas ay meesha u taraysaa ma jirto oon hagardaamo ahayn. Ta labaad, e-visaha aanu nimaadno. Qurbajooga reer Somaliland horta waxaanu kula talinay annagoo ah Somaliland Aviation Professionals Association, waxaanu kula talinay in aanay sanadkan waddanka iman. Qofkii arrimo dee daruuriya u doonayaana Etoobiya intuu ka soo dego uu Wajaala yimaado uu halkaa ka soo galo, sababaha jira awgeed ee aanu ka warhayno.
Maxaa jira?
Hadda e-visaha ayaa inagu soo rogay. Xamar e-visa inagumay soo rogin.
Yaa inagu soo rogay?
Xamar dowladdeena inagu soo rogtay iyo wasaaraddeena. Xamar e-visaha waxay ku soo rogtay madaaradeeda, sababtoo ah horta waa maxay visa? Aynu dadka u sheegno visa waa maxay. Visa waxa weeyaan amar ama instruction authority-ga ama xukuumadda ama cidda xukuntaa dhulkaa ay bixiso, dabateedna borderiska loo qaybiyo, immigrationku fuliyo. Wasaaraddeenna hal su'aal baan weydiinayaa ee bal wariyayaal baa tihiina u bandhiga oo ha ka jawaabaan. E-visu muxuu uga hirgeli waayey? E-visaha Xamar hadday Xamar inagu soo rogtay, muxuu Wajaala uga hirgeli waayey? Muxuu Lawyacadda uga hirgeli waayey? Dee simply immigration ay leeyihiin Xamar baan u joogin. Meel aan immigration u jooginna fiisa laguma soo rogo. Waa clear and cut. Madaarka haddaba Hargeysa ma immigration baa u jooga Xamar? Waa maya. Yaa fulinaya? Dee waa wasaaraddeena iyo dowladdeenna. Marka Xamar iyadu eeg iminka adduunka oo dhan sanad walba waxbaa lagu daraa aviationka serviceka, customer serviceka.
Markaa waxaad leedahay wasaaraddeennii duulista iyo hawada iyo qolada Muqdisho ayaa wada shaqayn toosa leh, taasaana keentay e-visu inuu
Dabcan iyagaa ogol, iyagaa inagu soo rogay. Xamar inaguma soo rogi karto, waayo immigration uma joogo, ma fulin karto.
Haddii qolyahan update gareeya timka ee IATA loo yeedhana oo dacwadaan geyno oo aynu nidhaahno annaga e-visa khuseeyo, iyagu customer servicekoogii bay kordhiyeen, sare u yar qaadeen. Fiisooyinka caalamka oo dhami way jirtaa electronicii, oo adduunka iminka madaarada lacag laguma qaado. Waa badownimo, waa waxa beri hore laga baxay. Juwankii 1991kii la ii jaray unbaa iminkana la ii jaraa markaan Hargeysa tago. Halkii baynu taagannahay. Marka inagumay soo rogin Xamar, waa fact. Waxa inagu soo rogay ee e-visahan ogol ee somehow lacagta siday ku qaadanayaanba ku qaata waa wasaaradeenna iyo dowladdeenna. Qurbajoog mashkilad fara badan bay leeyihiin oo waxa weeye wax badan bay kalayaanoo xisbiye iyo waxbay ku jiraanoo dee sidan annaga aanu nahay oo kale maaha. Waayo annagu haddaanu aviationka nahay xisbi kuma jiro, urur kuma jiro, siyaasadduna waa naga mamnuuc. Laakiin iyagu siyaasadaha iyo xisbiyadaha iyo waxaasay ku kala mashquulsan yihiin. Hargeysa iyo fiise looga diraya, markaasuu $100 bixinaya, madaarkii Hargeysaad buu ka soo degayaa, haddana $61 oo kaloo fiisuu bixinaya. Wax aha caqliga aqbali kara ma aha. Midda kale, inagu aslanba waxaynu misuse garaynaynaa waxaan fiisaha la ydhaa. Fiisuhu dee qofka muwaadinkaa fiisa lagama qaaday waddankiisa imanaya, waa qofka ajnabigaa qofka laga qaadaa fiisaha. Baasaboorka Somaliland maanta haddaad sidatood Hargeysa kasoo degto, fiisadii keen baa lagu leeyahay. Bal balaayada ina haysata, war ma waxa garan weydeen taxiya wax ku sheega oo tigdhada ku dara haddaad cashuur doonaysaan. Ma qof waddankiisii ka soo degay madaarkiisii oo baasaboor Somaliland sito oo laleeyahay fiise keen baad aragtay? Way dhacdaa, way jirtaa.
Xagga security-ga ka waran? Hordhaca waxaad ku sheegtay in ay jiraan in macluumaadkaaga iyo xogtaada o dhan la hayo, taasna ay khatar ku keeni karto xagga amniga.
Arrinta ka khatarisan e fiisuhu waa taa, oo waxa weeyaan qofkii markuu e fiisaha qaadanayo, Xamar baa baasaboorkii eegaysa, macluumaadkaagii oo dhan bay qaadanayaan, xataa credit cardkaaga aad lacagta ku bixiso waa la misuse garayn karaa. Qofka ajnabiga ahee waddanka imanaya, kuwaas original Somaliland ah ee imanaya waxba iskuma sii mashquulinayaan, baasaboor kasta ha sitee. Qofka kale ajnabi ee waddanka imanaya way question garaynayaan: halkeed u socotaa? Maxaad doonaysay? Shaqaan u tegayaa ma odhan karo Hargeysa, maalgashi baan u tegayaa Hargeysa ma odhan karo. Goor wakti alla waktigay doonaanna way diidayaan, way reject garaynayaan. Marka e visahani inay dowladdeenu soo rogtay waxaanu ku caddaynaynaa annagu. Borderiska kale kama shaqeeya, maxaa uu borderka Hargeysa uga shaqaynaya, madaarka Hargeysaad? Maxay u diidi waayeen, ay u odhan waayeen war kaalay oo meeshan immigration Soomaaliya ma joogo, Soomaaliyana ma fulin karto, Soomaaliya Xamar bay ku fulinaysaa e visa? That is waa iyaga shaqo u taalla, shaqayna u taalla maaha.
Waan gartay.
Laakiin annaga madaaradayada iyo controlladayada midna kama suurtogalaha, waayo immigrationkoogii ma joogaan. Intaa hadday u geeyaan IATA, waa la cancel garaynayaa e visa. E visa annagu maba aragnaba wax mashkiladoo weyn oo dee cidi inagu hayso, waa wax dowladdeenu inagu hayso. Marka waa lagu qasbanaaday in la yidhaahdo war iska jooga oo fasaxyadiina meelo kale ku qaata.